Dowladda Mareykanka ayaa waxay ka hadashay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyay lagu daabulayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland inay ka faa'iideysanayaan ururka Al-Shabaab, isla markaana uu hoos u dhigayo howlgalladii laga waday deegaanada Jubbooyinka. Dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa loogu baaqay in miiska wadahadalka lagu xaliyo wax kasta oo ka dhexeeya, isla markaana gacanka hadal la iska ilaaliyo. Waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay xiriirka ama sidoo kale dowladda Mareykanka ay waday sidii xal rasmi arrintan ugu heli lahayd, laakiin dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa xiisadooda noqotay mid si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay cirkiis kusii shareertay, kadib markii Axmed Maxamed Islaan uu markii saddexaad doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda Mareykanka waxay taageertay go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Soomaaliya looga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, waxaana la sheegay in loo baahan yahay in maamulada kale ee dalka ka jiro in ay taageeraan arrintaasi. Hase yeeshee, waxaa si weyn arrintaas uga soo horjeestay madaxweynaha la doortay markii saddexaad ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa loogu baaqay in uu dib ugu laabto miiska wadahadalka, islamarkaana uu ka qayb galo shirka wadatashiga ah ee Muqdisho uu ka baxay, laakiin madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa arrintaas dhagaha ka fureystay. Dadaalo kala duwan oo lagu xalinayay xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayay wadeen saaxiibada beesha caalamka, laakiin ilaa iyo hadda xal rasmi ah laguma guuleysan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay halkaasi ama xiisadda u dhexeysa labada dhinac ay mareysay mid ay si weyn ay iskaga soo horjeesteen labada dhinac. Jubbaland ayaa soo saartay eedeymo kala duwan oo dowladda loo jeedinayo, halka sidoo kale madaxweynaha ugu sarreeya dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo iyagana uu ku eedeeyey maamulka Jubbaland, gaar ahaan si gaara madaxweynaha markii saddexaad isdoortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya diiday, waxaana ay sheegeen loo baahan yahay in miiska wadahadalka la isku yimaado. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirto sidii xal rasmi loogu gaari lahaa, waxaana la sheegay inaysan munaasab ahayn in maamulada iyo dowladda Soomaaliya xilligan uu gacantu ama dagaaladooda uu noqdo mid gacan ka hadal ah inta ay joogaan dagaalada lagu jiro Al-Shabaab, maadaama ay iska garabsan lahaayeen, taasna ay hoos u dhacayso. Dowladda Mareykanka ayaa nasiib darro ku tilmaamtay arrintan, waxaana ay sheegtay inay waddo sidii xal rasmi ah arrintan ay u gaari lahayd. Waxay warar kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.